Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ku qaaday mucaaradka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirku wuxuu sheegay in qolooyinka mucaaradka ah ay dowladda ka dhaleeceeyaan Hotel Jazeera aynan bulshada waxba u haynin. Wuxuu kaloo yidhi tuulooyinka ay kasoo jeedaan waxaa haysata Al-Shabaab, haddii ay wax qabanayaan halkaasi ayaa la rabaa inay ka dagaalamaan. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey arrinta barakicinta Muqdisho ka socoto. Wuxuu sheegay in shacabka ee ku sugan degmada Yaaqshiid ee Tokyo inay iyaga dalbadeen in guryahooda la dudumiyo, ayna sheegeen in ay la'yihiin waddo ay u maraan ama waddo ay soo marto markii ay uu qof ka dhinto xaafadaha ay ku nool yihiin. Waa kan isagoo arrimo badan ka hadlay aadna u weeraray mucaaradka Soomaaliya.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa. Naftooda aan badbaadina. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey. Dadka dhiiggoodaa qubanayay, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadinaysa dowladdu.
Jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaateynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ila jooga. Sacaadatul wasiir, qoraal ah ka soo saartay xukunkii maxkamadda hadalhayn kala duwan ayuu dhaliyey, siyaabooyin kala duwanaa looga falceliyey. Maxaa
Annagoo dhan baa aqbalsan go'aankeeda. Wax kale ma haysaa?
Laakiin waa durta adiga marka hore.
Wax kale ma haysaa? Aniga ma durine.
Mowqifkaaga wax ma iska bedelay?
Maxaan qoray?
Qoraalaa soo saartay oo Aad dadku ay fahmi waayeen.
Muxuu ahaa?
Maxaa ula jeedaa?
See u leedahay marka maxkamadda ula jeeda? See u leedahay?
Waxaa tusaale usoo qaadatay filin masaari ah, dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqo kuma leh.
Maxaa isugu barbar dhigtay marka qoraalkaaga?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Waata hadda hadalaad jeedisay, waxaad durtay siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale hadalkii madaxweyne Shariif uu jeediyey, miyaanan la oran karin madaxweynuhu, madaxweynihii hore hadalkiisu wuu saxan yahay? Tusaale ciidankii waxay dhibayaan dadkii shacabka ahaa, furimihii dagaalkana wuxuu sheegay inay ku soo jabeen.
Yaa kuu sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan?
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacab ah.
Markuu maleeshiyaadka geliyey markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis oo hoobiyaashay la dhacayeen oo kaaraha baabuurka ciidanku watay ay gubayeen, ciidan ma dhibeen miyaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa?
Marka ma waxaa u qildayaysaa
Markay xaafadaha maleeshiyaad u geliyey, ciidanku legitimacy u haystaan, sharci bay u haystaan Sharci bay u haystaan inay dalka hagaajiyaan, sharci bay u haystaan inay waddooyin bixiyaan, sharci bay u haystaan inay meelaha cashwaa'iyaadka ee dumarkii umulayey iyo kii dhintay laga qaban waayo inay shaqo ka qabtaan, sharci bay u haystaan.
inay dadka dilaan. Marka inay dadka dilaan sharci may u haystaan ciidanku?
Maya. Dil kamaan hadleen annaga, dil kamaan hadleen.
Hadda meelaha burburinta ee ka socota dad baa lagu dilay, qaarna waa lagu dhibaateeyey.
Wax Burburinoo socda ma leh.
Tokyo ugu dambeysay, wiil dhallinyaraa lagu dilay.
Dadkaa hadlay, ayagaa hadlay, dadku ayagaa hadlay ood iska daa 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 ayagaa hadlay dadku, ayagaana yidhi waan u baahannahay, meydkii baan baxsan weynay, waddaan weynay. Dowladdu xaq bay u leedahay inay waddooyin bixiso, guri la degan yahay inay waddo ka dhigtay xaq u leedahay. Go'aankaas dowlad maxay buu tahayba? Dowlad haddays go'aankaas gaari karin.
Waa tahay. Marka madaxweynuhu aragtidiisa way kula qaldan tahay in ciidamada furamaha ku soo jabeen uu yidhaahdo, oo markii furmaha la joogana waa fuliyiin, markii dadka la dhibaayana oo waa ayaga ugu horeeya.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa.
Dowladda mas'uuliyadda saaran tahay mise isaga shakhsi u saaran tahay?
Inuu asaga Xildhibaan way asagay saaran tahay, asagana way saaran tahay, dowladdana way saaran tahay. Dowladda way dadaalaysaa, meel u dhow way joogaan. Maleeshiyaadka halkan uu ku hayo, ku aruurinayo, intuu wado ciidanka ku daro, waxaa laga rabaa tuulooyinkiisa inuu wax ka xoreeyo.
Idinkiiyo Dowladdii misku daydeen in arrintaas kala hadashaan?
Waa waajib saaran waayo. Xildhibaanku uu dhaartay inuu representation saddex shaquu leeyahay. Shaqadiisa waxaa ka mid ah matalaadda dalkiisa, matalaadda dadkiisa. Matalaadda dadkiisana waxaa weeye dhibaata loo geysanayaa, kooxihii khawaarijta dhibaato u geysanaya dadkiisii, dhibaatay ku hayaan, way barakicinayaan. Weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way dilayaan, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way haystaana, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Meesha laga rabo inuu ka hadlo halkaas weeye, inuu meelahan ku dhex meeraysto maahan.
Laakiin waxaa
Magaaladan waa la qurxinayaa, magaaladan waa la qurxinayaa, wayna qurxonaad.
Laakiin
Cashwaaye caasimad uma Soomaaliyeed waaye, caasimad barakac maahan, caasimad meydka laga dhex qaadi waayo xaafaddu ku dhinto, waxaas caasimad la yidhaahdo.
Laakiin ma sawir fiican baa in maalin walba la arko hooyo da ah oo la dhibaateynayo iyo wiil dhalinyaro ah oo askartu ay xabad la dhacayaan? Ma sawir wanaagsan baa?
Sideedaba Hooyo lama dhibaataynayo, hooyadu madaxaasay saarantahay, sharafay mudanta. Qof Soomaaliyana lama dilay. Haddaan ka hadlayna meeshaan tarab tarab baa loo dhimanaya, qaraxyada kunkunaa loo dhimanaya, 500 baa loo dhimanaya.
Waa la xalliyey.
Waa tahay.
Dadka naftoodaan badbaadinna. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey.
Waa tahay.
Dadka dhiiggoodaa qubanayay, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadiyey.
Waa tahay.
Dowladdu dad ma dilayso, dadku way badbaadinaysaa.
Eedda ugu weyna lidiin jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadka ku dhibaataynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Ma jirto arrintaas?
Taas waa aragtidaada adiga, waxaas ma jiraan.
Aad waa.
Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas, kuwaas ku qosla, ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan. 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha, oo qabriga aa geyseen? Alxamdulilah, waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Waxaan idin leeyahay guulaysta dalka Soomaaliya. 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha, oo qabriga aad geyseen? Kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maaha, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay. Mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayey, waxaan xasuustaa 2018-kii arday jaamacad u socotay, jaamacadda Jasiira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdho iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah, waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray. Dowladdaanna shaqadaasay qabatay, ciidankeennuna shaquu qabtay, way mahadsan yihiin. Iyagaa horay u taagan in ardaydani si fudud oo fiican ay wax ku bartaan, dhufaysiyay ugu jiraan. Ha loo mahad celiyo ciidankeenna. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas, kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum ayagoo ciidanka dhahaya ma aragteen maalin dhaweyto? Ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan. Guulaysta idin leeyahay, SYL-na ha guulaysato. Waa mahadsantii.